Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu ka baqayo iska horimaad weyn inuu ka dhaco Libiya, iyadoo maleeshiyaad ay ku soo ruqaansadeen dhanka caasimadda ee Tripoli. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa xaaladda Libiya. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iyadoo ay weli socdaan dibadbaxyada Suudaan, ayaanu la kulannay qaar ka mid a haweenka horseedka ka ah halganka si loo helo isbeddel. Darajadii ugu sarraysay ee dib u heshiisiinta, waxaanu la kulannay haweeney cafiday ninkii dilay labadeedii carruurta ahaa. Gargaar cusub oo ku daryeelaya waa gacan iskeed u shaqaynayso robot ah. Taasi iyo waxyaalo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka tiknolojiyada Click. Kala soco BBC News Soomaaliya, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku sugan dalka Libiya, isagoo isku dayaya inuu baajiyo dagaal xooggan oo cusub oo laga cabsi qabo inuu dalkaasi ka bilowdo. Khaliifa Xaftar oo ah hogaamiyaha awoodda militari ee weyn leh ayaa ku amray ciidamadiisa ugu yeedho ciidamada xoogga dalka ee Libiya inay u ruqaansadaan dhinacaas iyo caasimadda. Haddii aynu eegno, Mr Guterres waxa uu la kulmay wakiilo ka socda dowladda Libiya ee caalamka aqoonsan yahay, fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Waxaa kaloo uu la kulmay Mr Xaftar oo ay ciidamadiisu duubeen muuqaalo ciidamo kolonyo ah ka muuqdaan oo kusii jeeda jihada galbeed ee caasimaddu ku taalo. Waxa uu la sheegayaa inay ciidamada dowlad taabacsani ay ka celiyeen bar control ciidamadaasi oo Tripoli u jirta oo keliya 30 kilomitr.
Waxaan doonayaa inaan sameeyo dalab weyn. Waxaan doonayaa in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari. Ma jiro xal militari oo lagu dhammayn karo khilaafka ka jira caalamka, mana jiro xal militari oo lagu dhammayn karo khilaafka taagan.
Qaramada Midoobey waxa ay taabacsan tahay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalkaasi ee Libiya, laakiin sidoo kale dowladdu waxaa taabacsan maleeshiyaad xoog leh oo ku sugan iyadana magaalada la yidhahdo Misrata, oo ay wacad ku maray inay ka hortagi doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca bariga magaaladaasi. Haddaba tafatiraha BBC da ugu qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Sebastian Usher, ayaa sheegay in xaaladdu meel adag ay marayso, laakiin ay dowladdu haysato taageero ka dhana xoogaga Khaliifa Xaftar.
Way adkaan doontaa iska caabinta laga yaabo inay ciidamadiisu la kulmaan markay u soo jihaystaan dhinaca Tripoli. Waxaa jira maleeshiyaad ku sugan agagaarka magaalada Misrata iyo magaalooyinka waaweyn oo qayb ka ahaa kacaankii 2011-ka ilaa iyo iminkana weli qayb ka ah. Iminka waxay la safteen dowladda uu caalamka aqoonsan yahay, waxaanad moodaaba inay la awood yihiin ciidamada Khaliifa Xaftaar.
Mucaaridka Suudaan waxa ay ku baaqeen dibadbax weyn dhammaadka toddobaadkan si loo rido dowladda madaxweyne Cumar Albashiir. Wuxuu xukunka dalka qabsaday, uu ku qabsaday aan idhahday afgembi 30 sannadood ka hor. Tobaneeyo ayaa la dilay, ilaa hadda kumanaanna waa la xidhay. Dibadbax ayaa bilowday markii sixirka roodhidu uu sare u kacay horraantii sanadkan. Safka hore haddaba dibadbaxyada waxaa kaga jira haween da'yar ah oo u dagaalamaya in bulsho cusub ay helaan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Dumarka jaamacadda Alafaad ayaa ka hor imaanaya booliska. Rag qoryasita ayaa joogto u dhaafaya, balse dumarkan ma laabanayaan. Dhiiranaanta caynkan ah meel kasta ayay ka jirtaa baryahan. Aswiil Dayaab waa gabar reer Suudaan ah oo sawir gacmeedka samaysa oo la jecel yahay. Xirfaddeeda ayay dibadbaxa u adeegsanaysaa. Waxay sawiraysaa wejiyada kuwa ku jira xabsiyada Khartuum.
Farshaxanka dad badan ayuu gaarayaa. Kuwa socda iyo kuwa gaariga saaran dhammaantood way eegayaan. Haddii aysan garanayn, way su'aalayaan. Sidaa darteed waa laga hadlayaa.
Haweenku waxay wajahayaan cadaadis daran oo kaga imaanaya xukuumadda. In badan saddex meelood laba meel dibadbaxayaashu waa haween. Haweenaydan waxay gaaska dadka ka ilmaysiisa dib ugu tuuraysaa booliska. Kuwo kale sida Wifaaq Qureeshi oo ku bilowday dhaqdhaqaaqa ardaynimo 6 sano ka hor, ujeedkoodu ma ahan oo keliya In taliska la rido, balse waa in nidaamka oo dhan la beddelo.
Waxaa jira fikrado qaas ah oo aan doonayno in la hagaajiyo, sida gabdhaha guriga ha joogaan, raggana ha ilaaliyaan oo ha quudiyaan, ama ragga waddooyinka ha u soo baxeen. Taasna ma ahan inaan samayno. Tani waa sababta aan u dibadbaxayo, waxaana filayaa in hadda wax badan ay isbeddelayaan.
Jidka isbeddelka waxaa furay dhibaatada dhaqaale. Kadib 30 sano oo ay talinayeen, waxa ay xukuumadda Albashiir ku guuldarraysatay inay shaqooyin iyo barwaaqo keenaan. Sicir bararka daran waxa uu gaaray dabaqadda dhexe oo carruurtoodu waddooyinka u soo baxeen.
Xaaladda dhaqaale aad bay u xun tahay. Dadka wax haysta way ku adag tahay nolosha. Marka ay heerkan dhibaatadu gaarto, waxay la soo sinaanayeen dadka saboolka ah iyo dabaqada shaqaysa. Taasi macnaheedu waxay tahay dabaqada shaqaysa wax ka lumaya ma jirto.
Inta uu Bashiir ciidamada ammaanka xukumo, uma muuqato in Suudaan cusub ay dhalanayso. Balse waxa muhiimka ayaa ah dhibaatada la arkay iyo in markhaati laga noqdo waxa ku dhacaya dadka kale oo naxdin ah, iyo sidoo kale dibadbax sii dheeraanaya.
والله طبعا حاجة محزنة، يعني حاجة محزنة شديد يعني.
Tani waa wax dhabtii murugo ah.
يعني للحظة كده بتحس إنه
Haddii aadan dhab u rumaysnayn waxa aad samayso, way adag tahay in laga socdo.
ما أنت مؤمن باللي أنت بتعمل فيه.
Haddii kale, iska fiirso inay dadka garaacaan. Markaad aragto nin la garaacayo, ma filaya inaad gacmaha laabanayso oo aad iska daawanayso.
تطلع الشارع.
Haddii ay dowladda Suudaan ridaan goordhow iyo in kale, waxay haweenka Suudaan horay u gaareen isbeddelka gundhigga u ah sida ay bulshada u arkaan iyo sida ay iyagu isu arkaan.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ku jira wararka caawa. Qirasho aan hore looga baran inta badan ayaa Maraykanku ku qirteen inay laba rayida ku dileen duqeyn ka dhacday Soomaaliya sanadkii hore, kadib cadaadis kaga yimi Koongareeska iyo kooxaha xuquuqda. Taliska Afrika ee Maraykanka ayaa qirtay in magaalada Ceelbuur meel u dhow laba rayida iyo afar mintidiin ay ku dileen. Waxay sheegeen in dilka rayidku aanu hayn wax mar walba dhaca. Laba musharax ayaa isugu saaray doorashooyinka Ukraine ayaa laga qaaday baadhitaan la eegayo khamri iyo daroogo, taasi oo ahayd shuruud lagu xidhay intaan la gelin dood telefishinka ah wareegga labaad ee doorashada. Zelenski oo helay codadka ugu badan ayaa soo jeediyey shuruuddan. Madaxweynaha xilka haya Poroshenko ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dooda aqbalay Zelenski. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in tobanaan askari oo ciidamada dowladda ah iyo dagaalyahanada Taalibaanku ay ku dhinteen kadib markii dagaal culus uu ka dhacay gobolka Badghis. Dagaalkan ayaa bilaabmay kadib markii boqolaal dagaalyahan guluf ku qaadeen xarunta degmada Baalag Mugrib shalay toole. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sameeyeen dib u gurasho xeel dagaal. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen wadahadallada u dhexeeya ee la rabo in lagu xaliyo xurugufta xagga ganacsiga. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dhowaan laga yaabo in heshiis laga gaadho si loo furo suuqyada Shiinaha iyo waxa ugu yeedha xadista tiknolojiyada Maraykanka. Howlaha samad bixinta ayaa weli ka socda dalka Iiraan kadib fatahaado ba'an oo ay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof. Jidad badan ayaa burburay, khadka isgaadhsiinta iyo korontaduna waa ay go'een gobollada ay daadadku saameeyeen. Waxaa weli laga digayaa in biyo xidheennada qaarkood ay biyuhu dul mari karaanba, sababna u noqon karaan masiibo kale. Tobannaan kun oo qof ayaa guryahoodii ka qaxay, badankooduna waxay u baahan yihiin cunno, biyo, teendhooyin iyo bustayaal. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Fatahaad ba'an ayaa saamaysay inta badan dalka Iiraan.
Waa daadadan horey uga dhicin Iiraan tan iyo taariikhdan casriga ah. Waa biyo awood ah oo badan. Waxay wada gaadheen 23 gobol oo Iiraan ah. Hore uma ay dhicin.
Qaybo badan waxaa looga dhawaaqayay digniin ah in dadka ay si degdega uga baxaan, iyadoo fatahaado kale ay dhici karaan. Wuxuu yidhi, waxayna weydiinayaan inaan ka baxno, laakiin meeshii aan u bixi lahayn noomaysan sheegin.
Wax cusub maaha inay Iiraan daadad ka rogmadaan, laakiin fatahaadan waxay daba socotaa abaar muddo dheer ah. Marka waxaa la yaab ku noqotay shacabka iyo maamulka maaraynta biyaha.
Jidad badan waxaa burburiyey biyaha. Dad badan oo maalmo saarnaa saqafyada guryahana waxa ay sugayeen samata bixin. Ma jiro qofna badbaadinayo, ayuu yidhi, saqafyada ayaana iska saarannahay. Iiraan waxa ay sheegtay in cunaqabataynta ay caqabad ku noqotay gurmadka.
Shacabka oo keli ahna ma aysan saamaynin. Dhanka xoolaha, in ka badan 4500 oo ari iyo lo ayay biyuhu qaadeen. Beertan digaagga dhowr goor ayay biyo badan galeen. Khubaradu waxa ay sheegayaan in isbeddelka cimilada oo keliya aysan sabab u ahayn masiibadan.
Arrinta aan aadka u eegno ee dhacdadan waxay tahay waxaa la dhisay biyo xidheenno badan, magaalooyinkiina way fideen, dadkuna waxay dul degeen webiyada.
Guryahan ku yaalla jiinka webiga guud ahaanba way qarsoomeen. Gebiyada webiyada iyo gidaarada difaaca fatahaadda waxay u dumeen sida warqado oo kale. Ilaa iyo hadda in ka badan 60 qof ayaa ku dhimatay. Qoysas badanna waxa ay bilaabeen aaska dadkii ku dhintay fatahaadda.
Waa murugo in la arko dadka oo dhibaatada la kulmaya, taas oo laga hortegi karayay haddii horay loo qorshayn lahaa.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda gargaar cusub oo ku daryeelaya, waa gacan iskeeda oo robot ah. Taasi iyo waxyaalo kale ayaad ku daawan doontaan tiknolojiyada iyo Click. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Balanid xusuusiya qodobada wararka ugu waaweyna caawa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka digaya iska horimaad ka dhaca Liibiya, iyadoo maleeshiyaadka iska soo horjeeda ku ruqaansaday dhanka caasimadda Tripoli. Qaar ka mid a haweenka horseedka ka ah halganka si loo helo isbeddel Suudaan ayaa sheegay inay doonayaan isbeddel guud. Dalka Ruwandi 25 sannadood ka hor waxa uu galay xaalad xasuuq ballaadhan oo caalamkuna ka naxay. Xagjiriinta Huutuuska ayaa xasuuqay 800,000 oo qof, kuwaasi oo badnaa Tuutsiga iyo Huutuu qunyar socda. Haddaba dalka dib ayaa loo dhisay, iminkana waxaaba lagu tilmaama horseedka horumarka. Ruwanda hadda waa bulsho la xakameeya xagga saxaafadda. BBC da ayaa booqatay dalkaasi oo baadhay doorka ay borbagandadu ku lahayd xasuuqii halkaasi ka dhacay. Suhayba Badqas ayaa ka warramaysa.
Ann Marie afar caruur ah ayay haysatay 1994kii. Curadkeeda Innocent waxa uu jiray 11 sano. Waxa uu ahaa kii ay ku ildoogsanaysay.
Waxa uu iga ballanqaaday inuu i xanaaneeyo, noloshaydana beddelayo. Qof aad wanaagsan ayuu ahaa.
Nin ay jaar ahaayeen oo ay taqiinay aamintana ayaa bishii Abriil habeen soo weeraray gurigeeda.
Salantiin baangad ayuu la soo baxay, waxa uuna qoorta ka jaray laba carruur oo aan dhalay. Aniguse waxaa ii suura gashay inaan baxsado.
Waa ay badbaaday, balse wax walba ayay lumisay. Muddo 100 cisho ah ayaa lagu dilay in ka badan 800,000 oo Tutsi ah iyo Hutuuga oo qunyar socod ahaa. Caasimadda Kigaali, Tom Ndahiro oo ahaa weriye waxa uu ka shaqayn jiray xafiiska qaran ee macluumaadka, hoosna taga madaxweyne Paul Kagame. Waxa uu sheegayaa in xasuuqa loo adeegsaday in lagu sii fidiyo brobagando siyaasadeed oo dowladda ka dambeysay, kaasi oo loo adeegsaday TV-ga Libre des Mille Collines ee gaarka loo lahaa.
Waxay ugu yeedheen baranbarooyin, masas, waxay doonayaan ayay ugu yeedheen. Tutsiga waxay u bixiyeen cadow, cadowga Ruwanda ayay u bixiyeen.
Ann Marie aad bay uga xumaatay inay aragto ninkii carruurteeda dilay oo dib ugu soo laabtay tuulada. Waxa ay rabtay in ay disho, balse tallaabooyinka dib u heshiisiineyd ayay ku go'aansatay in ay cafiso kadib markii uu la taliyey nin baadari ah.
Dusaba imbabazi abacikacumu bose, abacitse ku icumu, abarokotse.
Cafis ayaan weydiisanayaa dhammaan intii badbaadday. Waxay ka badbaadeen falalkayga, maxaa yeelay dilaa aad u xun ayaan ahaa. Weli waxay ka nooshahay wixii aan falay. Alle ayaa badbaadiyey.
Ku bwanjye ni Imana yonyine yamwibesherejeho.
Celestin 10 sano oo xabsi ah ayuu ku mutaystay falkaasi. Weli waxauu isku dayayaa in uu raaligelin bixiyo. Sida dowladda Ruwanda ay sheegayso, Ann Marie iyo Salistin waxay tusaale u yihiin mustaqbalka. Qof walba oo Ruwanda jooga haddaad ku soo hadal qaaddo qoomiyad ma jeclaysanayaan, waana arrin ay dowladdu doonayso in ay dhiirageliso. Dalka horumar wanaagsan ayuu sameeyey tan iyo xasuuqii 25 sano ka hor halkaa ka dhacay. Walow dhaawacyadu bogsoodeen, murugadu weli ma dhammaan.
Caawiyo wararka ciyaarahana, horyaalka Ingiriiska, Southampton ayaa martigelinaysa Liverpool. Kooxdan oo loogu yeedho kuwii cascasaa ayaad halkan ka arkaysaan ku tababaranaya ayaa hogaanka horyaalka qaban doona hadday Southampton jiidhaan caawa, oo imika Man City dhibic ay ku hogaaminayso horyaalkaasi. Wiikendiga Axadda waxaa Arsenal u socdaalaysaa Everton oo ay la ciyaarayaan. Xidiga Tottenham iyo England u ciyaara Danny Rose ayaa sheegay inaanu sugi karaynba inta uu kubadda cagta ka tegayo, waxaana uu sheegay inuu ka daalay sida aan tallaabo looga qaadin buuhi cunsuriyadda ka jirta kubadda cagta. UEFA ayaa eedeysay Montenegro, laakiin se Rose wax weyn kama filaya halkaasi. Boqolaal qof ayaa maanta ka qayb galay tartan orod oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa ka qayb ahaa orodka. Waa markii labaad ee Muqdisho lagu qabto tartanka maaradoonka ee masaafada gaaban. Dadka ay xamaasadu qaaday ee orodka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Suldaan Xaamud Suldaan Aadan iyo dad kaloo badan. Suldaan Xaamud inkastoo dhowr tallaabo u orday, haddana waxa uu soo jiitay indhaha dhalinyaro badan oo ka qayb galay orodkan oo ay midkii labaad ee Muqdisho lagu qabto tan iyo 2018-kii. Amnigana aad baa loo adkeeyey. Haddaba suldaanka ayaanu weydiinay waxaa ku dhaliyey inuu orodkan ka qayb galo.
Waxay ii ahayd saaka subaxii intaan noolaa aan ugu farxad badnaa ilaa maalintii 91-kii dowladdii Soomaaliya burburtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku sii yaacaysay debed, ama waxay ku jirtay dagaal, ama waxay ku jirtay wax la yidhaahdo reer hebel. Saaka wuxuu ahaa subaxii iigu farxad badnaa markaana dhallinyaro ah oo rag iyo hablaba isugu jira oo ordaya. Waxaan orodka u galay farxad awgeed.
Iyadoo dad badan oo malaayiinihii ay ku soo qulquli doonaan dalka Jabaan, ayaa amnigu waxa uu noqon doonaa mid aada u muhiim ah. Waxa uu noqon doonaa Olombigadii ugu horreysay haddaba la isticmaalayo habka casriga ah ee wejiga lagu aqoonsado si qofka loo garto balciddu yahay. BBC da ayaa raadisay warar dheeraad oo ku saabsan tiknolojiyadan casriga ah.
Cayaaraha Olombiga iyo kuwa Olombiga ee naafada ee dhici doona sanadka soo socda magaalada Tokyo ayaa waxaa la filayaa malaayiin qof inay halkaa booqdaan. Dadkaa waxaa ka mid ah 300,000 oo ah dadka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah kuwa cayaartooga, kuwa mutadawiciinta ah, warbaahinta iyo shaqaale kale oo dhammaantood ay u baahan yihiin inay geli karaan meelaha dadka kale ka xayiran. Sharikadda Jaban ee NEC injiinkeeda ay ku magacowday AL Neoface ayaa waxa ay sheeganayaan in uu sax yahay 99%, laakiin si fiican ma u shaqayn karaa markay runtu timaaddo?
顔のですね、目とか。
Waa hab aqoonsanaya indhahaaga, wejigaaga, miisaankiisa iyo calaamado kale. Waxa uu isticmaalayaa boqolaal tilmaamood oo soo naqaya sawirrada diiwaanka ku jira.
Laakiin aqoonsiga wejigu waxa uu keenayaa werwarka xaqa qofka shakhsigii uu leeyahay.
Xogta shakhsiga ah ee la ururiyo marka dalabkan la samaynayo waxaanu yeelaynaa waa la adkaynaya, waa la xafidayaa, dabeetana waa la baabiinaya, la burburinaya marka loo baahdo marka ay ciyaartu dhammaato.
Laakiin dabcan tusaalooyinkan tijaabadiihii way ka duwan yihiin xaqaa'iqa marka la yimaado, laakiin taa waxaa la tijaabin doonaa cayaaruhu markay yimaadaan sannadka soo socda.
Iminkana waa barnaamijkii tiknolojiyada. Waa robot gacan leh oo dadka khudrad siinaya iyo shirkadda baabuurta Toyota oo iyaduna wacdar muujisay. Waa kan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Tallaabo weyn ayay qaaday shirkadda Toyota. Waxa ay si bilaasha u bixinayaan ilaa sanadka 2030-ka qaybo ka mida tiknolojiyada baabuurtooda korontada ku shaqaysa. Waxay liisanka siinayaan 24,000 oo qaybaha kala duwan ee tiknolojiga ah si ay u isticmaalaan baabuurta, sida beteriyada.
Qayb ayay ka tahay nidaam ay ku xayeysiinayaan baabuurta ku shaqaysa korontada in dadku ay aad u isticmaalaan. Tanna waa robot taqaana sida loo isticmaalo fargeetada. Cilmi baarayaasha jaamacadda Washington ayaa sameeyey robotkan gacanta leh. Waxay leedahay dareemayaal koronto ku shaqeeya oo garanaya cuntada iyo bileyrka ay ku jirto. Adigoo aan xataa la hadal, waxa aad u baahan tahay oo keliya inaad eegto cuntada. Shirkadda samaysay waxay rajaynaysaa inay ka caawiso dadka waayeelka iyo kuwa u baahan caawimada cunista khudradda. Mustaqbalkana waxa aabay doonayaan inay cuntada kala siiso. Ninkan ku duulaya qalabkan aan caadiga ahayn rikoodh kale ayuu jebiyey. Duulimaadkii ugu horreeyey ayuu sameeyey ninkan oo xidhan dharkan oo uu sameeyey Richard Browning oo ah curiye Ingiriis ah. Shil ma uu gelin, waa uu duulay oo waxa uu ka tegay New York. Shan motoor ayaa ku xidhan dharka uu xidhan yahay. Afar motoor oo yaryar gacmaha ayay kaga xidhan yihiin, motoor weynina dhabarka ayuu kaga xidhan yahay. Motooradan shidaalo kala duwan ayay isticmaalaan. Iminkana naafto ayuu ku shaqaynayaa. Ugu dambayntiina shirkadda roobatyada ee Boston Dynamics waxa ay soo bandhigeen sida ay roobadkan ay sameeyeen ee weyne uga howlgeli karto warshadan. Sanduuqyo ayay si wanaagsan u rasayn kartaa. Sanduuqiiba culayskiisu waa 5 kiilo, laakiin roobadkani waxa uu markiiba qaadi karaa culays dhan 15 kiilo. Waa wax laga boqo, laakiin waxtar leh.
Waan gartay. Caawana waxaanu idiin haynaa oonu idinku celinaynaa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Wararka ugu waaweynaa caawana waxay ahaayeen iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu socdaal ku maraya dalka Liibiya, isagoo raba in uu ka hortago in halkaasi dagaal ka dhaco, iyadoo xiisad ba'aanay ay ka hortaagan tahay maleeshiyaadka dalkaasi Liibiya. Warka kale aanu idiin haynaana waxa weeyaan in weli Suudaan waxaa ka socda iyadana banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday dowladda Cumar Albashiir, waxaana horseedaya haweenka dhallinyarada ah oo ay BBC du wareysatay, kuwaasi oo ka hadlay sida ay uga qayb galayaan. Waxaa kaloonu soo qaadanay caawa iyadana Ruwaando oo aada la isu cafiyey, oo haweeneydaasi aad arkaysaan laba carruura laga dilay, laakiin ay xafiday wiilkeedii. Waa tahay, waxaanu idiin haynaa caawa sheekada ku saabsan oon idinkaga tegayaa sheeko ku saabsan gooldhalinta, oo iyada oo aan gooldhalinta aynu naqaano in xagga kubadda cagta oo aynu eegno imkana xeedhadii oo aad arkaysaan goolka cajiibka ah oo adduunka oo dhan ku faafay. Waa tartan dhex maray Libiya iyo waxaan ujeeda wuxuu dhex maray, waxaan ujeedaa Koonfurta Korea iyo Hindiya aan idhahdee. Barnaamijkaygii caawa xusuusno, mar kasta waxaad nagala qayb geli kartaan oo aad barnaamijkayga ka arki kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga caawa iyo caalamka. Waa mahadsantihiin. Intaynu Isniinta kulmayno, waxaanu dhammaanteedu leenahay nabadgelyo.